Munaasabadan oo ahayd mid seersare loo soo agaasimay, islamarkaana hoolka xafladdu ay ka dhacaysay waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal tiro badan, kuwaas oo lulayay calanka astaanta u ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa kasoo jeeda beesha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, waxayna ku baaqeen inay diyaar u yihiin isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhaca, waxayna hoosta ka xariiqeen in codkooda iyo kalsoonidooda ay u hibeeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
China laga iibiyey, markaasaa macdantii la gurtay, markaasaa lala tegey. Dadkii buurtaa Siimoodi degaanana wallaahi maanta waa caydh, waa caydh. Hal qof oo neef haystaa ma jiro. Farta Waddani maan kaga soo fiqi doonaa caloosha Kulmiya Siimoodi. Sow sidaa ma aha?
Lagu fikirin beesha musharax bay leedahay, musharaxaas unbay u codaynaysaa. Cidda ku fikirtay iyo cidda ku talisay intuba been bay sheegeen.
Dhowr kal fadhi oon ka yeelannay xisbiyada dartood, 97% waxaan isku raacnay inaan xisbiga Waddani aan taageerno, aanan codka iyagoo xalaala aanu siino.
Maanta waa hillaaci, onkadkiina uu inoo dambeeyaa, mudane madaxweyne. Way intaa iyo in ka badanna way iman doontaa.
Beesha musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayay ka soo jeedaan. Sidaa darteed saddexda beelood maanta iyagaa ugu geesisan Waddani.
Way yar tahay maanta, way yar tahay nin musharax dhan haysto oo ka soo wada wareega dhallinyaro, odayaal, dumar, cid kasta. Waxa weeyaan markaa isbeddel, isbeddel baan rabnaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay tibaaxeen.
Maanta waa farxad dhallinyarada caynka intaa laaleeg oo maanta qabyaalad ka yimiday oo u yimiday inay aayahooga ka taliyaan. Waxaan idin leeyahay, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Haddii xukunkii xumaaday, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan ku kalsoonahay dareenka aa muujiseen inuu yahay dareen dhab ah oo isbeddel doon ah oo mustaqbal doon ah oo horumar doon ah.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.